Cilmi baarisii wadatashi ay sameeyeen injineero ku sugan magaalada Jowhar ayaa ugu dambeyn waxaa u suura gashay in beer ku taalla halkaasi ay ku abuuraan bariis, sidaasna Soomaaliya ay ku soo saaranayso bariiska.
Muxuu ahay, rag hadday tashtaan, waxa waaye wax kasta way ka gungaaraan. Beertan hadda maanta aad u jeediin oo maanta la shafayo, ayaan dhaweedna waxaa la qaaday toddoba looraa la qaaday. Haddana beertii harvestinga ku socdo, waa ayada waa taas oo wixii la sumcayo. Waxaan u malaynayaa qaabka iyo teknolojiyadda waa inkastoo primitive iska tahay, laakiin waa wax fiican oo initiative. Markaa raggii hadda oo tashtay waa kuwaana maanta beertoodii ay ku faraxsan yihiin, dhex taagan yihiin. Anigana maasha Allah aan dhahaya, I will appreciate raggaas caqliga isku darsaday oo damcay inay wax qabsadaan. Dadkana hadday damcaan sidaas wax u qabsan karaan.
Tacabka bariiska Jowhar waxa uu soo bilowday xilligii dowladdii dhexe, hase yeeshee 18-kii Sebtembar ee sanadkii hore 2024 ayay soo bilaabatay maalgashiga beertan bariiska, iyadoo hadda isbeddel weyn laga dareemaya dhinaca suuqa.
Marka koowaad, stepkii koowaad oo aan sameynay waxay ahayd, waxaa sameynay waxa la dhahay adiga baxthi ama waxaa sameynay tusaale maxaa magaalada inta badan la qabtaa. Marka waxaa ogaanay in bariiska faa'iido uu leeyahay oo laga shaqayn karo oo wax laga soo saari karo. Marka waxaa go'aansanay inaan haddana dhul inaan raadinno oo dhul aan helno. Marka dhulkii aan raadinay, dhulkii aan helnay, Ilaahay amarkii, Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay fadligiisa. Marka kabacdi waxaa ku sameynay maalgashi. Waxaa soo bilownay 18-kii Sebtembar 2024 aa soo bilownay. Marka 2024 18 Septemberan macnaha markii falkii koowaad aan beerta ku sameyn. Marka waxaa intaas ku daraa oo kaleeto, anigii shakhsi ahaanteydii miihi qof oo maxaa la ishaxo agriculture wax ka bartay ama related la ah, laakiin cilmiga Ilaahay oo isii iyo caqliga markaa istusay, waxaa ii soo baxday in yani at least un wax un la sameeyo. Marka wixii aan samayn lahaynaan meeshan ka dhex arkay. Marka waxaa la kaashaday dadka yani iga khibradda badan, waxaa la kaashaday dad oo wax igu darsado. Marka Ilaahay amarkiis waxaa soo wadnay almost 4 bilood iyo aa soo wadnay. Maanta waxaa joognaa hadda gebagabaan joognaa oo waxaan sugaynaa natiijadii. Waxaan rajaynaynaa inaan wax wanaagsan Ilaahay uu naga siiyo. Si guudna dadka waxaan ku bogaadinayaa in maxaa la ishaxo wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo. Waxaa kaleeto bogaadinayaa macnaha yacni si oo demandigiisa oo u bato in xataa institutionska dalka ay isticmaalaan, maadaama maxaa la ishaxo wax dalka laga keeno dibadda laga keeno badanaa dadka dalka ay isticmaalaan. Marka inahayga meelahaas ay ku wajahnaan doonaan. Waxaa waaye processka oo soo maray iyo waqtigiisa lagama sheekeyn karo, waxaa waqti dheer ay soo qaadatay.
Tani ayaa noqonaysa mid dhiirigelin mudan. Sidee loo beeray beertan?
Beerahan bariidka ee waxaa la tabcaayay xiliga la tabco beerta waa la falaa, makiina la gelinaa. Makiina haddaa la geliyo, beridaa la keenaa, erbishaa lagu shubaa, waa la fardhinaa bariiska. Markaas kadib waa la kabaabeynaa. Haddii la kabaabeeyo waa la waraabinaa. Muddo 10 oo 40 maalmood aloo sugaa. Wixii ka dambeeya daawaa lagu shubaa, gacan koowaad, gacan lamaad, gacan saddexaad. Oo gacantii walba waxaa laga sugaa 15 bir. 15 bir kadib waa lagu waxeeyaa. Muddo 4 bilood as dhulka ku aalaa warta. Marka alxamdulilah, baarakallahu fiikum. Hadda saan ognahay bariidka simcaalkiisaan haynaay lama nuuc wuu kala yahay, koo tilaal waa koo waxa waaye fardhis. Hadda waxaan holka haynay fardhis. Tilaalka waa simsaya loo shubaa. Simsaya haddii loo shubo, wixii ka dambeeyo Ilaahay kuma darnaadee, beerta waa la liweeleynaa, waa la hahabaynaa, haddana waa la tilaalaa. Laakiin tilaalka iyoon tahay fardhiska waxaa shaqa badan tilaalkaa shaqa badan aad mashquulkiisa zaa'id uu yahay.
Marxalad noocee ayaa laga soo maray muddadii la beerayay bariiskan? Maxayse ahayd caqabadihii lagala kulmay?
Beertan horta waxaa laga soo maray dhib aad u badan laga soo maray. Kanaaladii hadda nooma qodno oo kanaalada laftooda waxaa la rabay in la afaara bixiyo, la qodo si aan biyo u helno deg dega. Tacabkiisii juhdi badan laga soo maray, ama ha la buufiyo oo daawo sun ha la siiyo oo daawada cayayaanka lagu oo xasharaadka dilayso, ama maaragtay baashan la yidhaha urea ama fertilizerka ah oo la yidhaaho DAP, intaasaa la geliyey. Marka walow maanta waddanka una roob jirin, de roobkaasaa daawo u ahay. Roobkiina maaragtay lama helin maanta. Wuxuu naga qaatay daawo aad u fara badan, hadday tahay mid cayayaanka looga buufinayo, hadday mid lagu tahay lagu naaxinayo, sida ureayadoo kale, TSP midda la yidhaha ama DAP, sida loo labadaas noocaasaa DAPaa loo yaqaanaa.
Alxamdulilah, haddii dad naga caawiyo aan helno, hadda ganacsataa keento, haddii hadda dowladdu ay noo keento, wax badanay naga anfici lahayn. Waxaa laga yaabaa wax alaala wixii hadda lagu maalgeliyey dadaal aanu iska haynaa maahana inay isbixi waayana macquul ah, oo dhaqaalihii gale, dhaqaale aad u fara badanaa gale, hadda suuqiina beec kama joogo. Marka alxamdulilah, haddii la heli lahay dowlad naga qaato, waagii hadda dowladdu anaga hadda waagii dowladda waa soo gaaray, dowladdii dhexe ADC aa qaadan jirtay dalagga laga soo saaro beeraha, dowladda dib u qaadan jirtay. Haddii sidaasoo kale beeraleyda dad maalgeliya la helayo ama dowlad caawisa la helayo, qof walba wuxuu ku dhiiri lahay inuu dhulkiisa tacbado.
Tijaabadan horumarineed ayaa waxay shaqo abuur u noqotay xirfadlayaal Soomaaliyeed, kuwaasoo dhinacooda xoogooda ku bixinaya soo saarista bariiskan.